Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Deegaan Channel TV oo hadiyo jeer aad naga daawataan barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Aaladaha social media ayaa iyagana naga heli kartaan. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada wargeyska maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2018 waxaynu kusoo qaadan doonaa urur goboleedka IGAD oo 10 sano kadib ay kasoo qeybgelayso waddanka Eritrea. Waxaana laga yaabaabaa laleeyahay inay halkaasi ay ka dhacaan wadahadallo u dhexeeya Jabuuti iyo waddanka Eritrea oo ay ka dhexayso xuduud, muran xagga xuduudka aan idhaahde. Daawadayaal, barnaamijka waa barnaamijkii faaqidaada wargeyska, waa mar kale iyo kulanti wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkana waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Gocro ah. Daawadayaal, haddaba aynu barnaamijkeena hore ugu sii soconne. Waxaa la filayaa inuu halkaasi ka furmo shirkii urur goboleedka IGAD, waxaana markan la doonayaa in lagu soo celiyo xubinnimadii waddanka Eritrea oo muddo ka maqnayd kadib khilaafkii xuduudda ee kala dhexeeyey waddanka Etoobiya, oo inta badan xagga diblomaasiyadda Etoobiya cidhiidhi gelisay waddankaasi. Hase yeeshee uu nasri loo soo diray noqday baa laleeyahay ra-iisul wasaaraha iminka Etoobiya haystay Abiy Axmed. Waxaase iminka la rajaynayaa in xuduudaha la isku haysto oo dhan lasoo wada afjaro oo buurta Dubeera ay isku haystaan Eritrea iyo waddanka Jabuuti iyadana wadahadal laga galo. Waxaana tan saameynteeda inta ugu badan leh waddanka Sacuudi Carabiya oo doonaya isaguna inuu kusoo shaacbaxo baa laleeyahay, kadib markii Imaaraadku uu dhameeyey xuduudkii hore ee Eritrea iyo waddankaasi, xuduudka kale ee Jabuuti iyo kala dhexeeya inuu Sacuudiguna dhammeeyo. Waxaanu ku bixinayaa baa laleeyahay dhaqaale malaayiina si ay Eritrea u aqbasho inay buurta Dubeera u celiso waddanka yar ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Siyaasadan guulaha badan huwan ee ka socotay Geeska Afrika ee u badan dhinaca ammaanka ayaan waxaan ku jirin weli muranka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna ka qaybgelaya ururkan shirkiisa ka furmaya Addis Ababa, waxaana la rajaynayaa isaga laftirkiisubaa laleeyahay inuu yidhaahdo inuu ka codsado ururkaasi in la dhex galo isaga iyo Somaliland, lana soo celiyo buu leeyahay midnimadii waddanka Soomaaliya. Xeeldheerayaasha siyaasaddu waxay leeyihiin waa arrin u furan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, walow aanay Soomaalidu isku haysan baa la yidhi wax xuduuda ah ee ay xarnimo siyaasadeed iyo qaabkii ay u macaamili lahaayeen dadka Soomaalida ahay una laysku haysto. Haddana waxa muranka ugu weyni ka taagan yahay waxa weeyaan waddanka Soomaaliya aayihiisa inuu kala go'o iyo inuu isku sii midoobo oo dib isugu noqdo, walow ay rabshado badan iyo culaysyo badani waddankaasi ka jiraan. Isku soo duuduuba, waxaa la rajaynayaa sannado badan oo guula ah oo ka curta Geeska Afrika, maadaama baa la leeyahay ay soo afgo'een colaadihii ugu xumaa ama ugu muddada dheeraa oo ay ka mid ahaayeen kuwii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ee la isku haystay gobolka Ogaden, oo toddobaatameeyadii uu ka dhacay dagaaladii ugu xumaa Geeska Afrika, iyo oo ay Soomaaliya aqbashay xuduuddaasi, iyo weliba xuduudkii kale ay ku dhinteen ku dhowaad 80,000 ee waddanka Eritrea iyo Etoobiya ee dabayaaqadii sagaashamaadka. Waxaana la rajaynayaa inay taa kale Eritrea iyo waddanka Jabuutina soo afgado, walow aanu dhiig badani ku daadan taasi. Haddana waxaa jira muran soo jiitamay muddo, waxaanay gacanta ugu jiraa dhulkaasi waddankaasi Eritrea, waxaana la rajaynayaa inay guul ku dhammaato iyaduna, waa haddii ay labada dacalba u hoggaansamaan dhexdhexaadinta uu horboodayo Sacuudi Carabiya. Waxaana warku uu intaa ku darayaa haddii ay arrimahan oo dhani sidaa u dhacaan inay yaraanayso mushkiladaha Geeska Afrika ka jira ee inta badan ragaadiya dowladaha ka curta meelahaasi, walowta Soomaalidu aanay iyadu dhoweyn farino ka qodnayn marka la eego qaabka ay u fekeraan dadka ku nool dhulkii Jamhuuriyaddii waddanka Soomaaliya la odhan jiray. Daawadayaal, intaana waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii faaqidaada wargeyska. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah iyo is arag dambe.